وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
هنيئا أمة الإسلام بالحب والأمان وروائح الجنان بالدفء والحنان. قد جاء رمضان، قد جاء رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من لدنك رحمة وهينا من أمرنا رشدا. Ramadaan waxay ka mid tahay ummadaha islaamku meelaha ugu muhiimsan ee ilaaliyaan. Marka qofka muslimka waxa la gudboon inuu ku adkaado farxadda biquduumi hada shahri, bishan soo gelitaankeeda almubaarak ee barakaysan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahi wuxuu leeyahay: qul waxaad ku nabi allow, bifadli illaahi, fadliga ilaahay, iyo wa raxmatihi, raxmadiisa, falidaalika kaa, falyafraxuu, ha ku farxeen oo ha ku farxaan, huwa kaasaa khayru khayr badan, uga khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay jamcinayaan ay kulminayaan, taasaa uga khayr badan ayuu leeyahay. Marka imsiya imsaan ku farxaynaa soo gelitaankeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala ayna waafajiyo. Imsiya imsaan iskugu bishaareynayna oon leenahay waa bishii. Imsiya imsaan iskugu tahniideynaynaa, yacni biquduumi shahri Ramadaan, qaa'ilan, inagoo leh waxaa idiin yimida bishii Ramadaan, shahru mubaarak aan leenahay. Markaa soo ma arkaysid? Marka waxaan leenahay tuqlaqu fiihi abwaabu jaxiim, waxaa la xidhayaa albaabada jaxiimaa la xidhayaa. Wa tuqlaqu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwooda dhagaha adag leh oo waaweyn oo canaadiinta ah ayaa la xidhayaa. Markaa lilaahi fiihi leylat lkhayr, ilahi waxa u socday habeenka ugu khayr badan min alfi shahrin. Marka qofka laga xarimo khayrkeeda faqad xurima, waa laga xaaraam yeelay. Walaa shaka ana acdama alxaafis lilcamal macrifatu fadli, inuu qofku barto ama uu ogaado fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Fadaa'ilu hada shahri kathiira, ishtamala alxadiis almutaqadim cala shayin minha wa ilayka bayaanuha. Fadliga Ramadaanta wax ka mid oo caddaynteeda ayaa markaa hoo ku leehay. Kow, annahu ikhtasa birukni min arkaan alislaam, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay bishan shanta tiira islaamka mid ka mida, wa huwa siyaam, waana siyaam, waa ka shanaada marka afraad. Ikhtasa duuna dulxajati bilxaj, wa hada tamyiisu cadiim lahu min bayni saa'iri shuhuur. Taasina waa ka duwanaansho ay ka duwan tahay bishan muhiimkaa ee yani aad iyo aad u weyn. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, yani dadow, waxaa laydinku waajibiyey soom sidii loogu waajibiyey dadkii idinkaba idinka horreeyey. Haddaba soomaha loo waajibiyey maxaa ka mid ah? Qodobka ugu horreeya ka mida waa maxay? Lacalakum tattaquun, likay tattaquun, in si Ilaahay looga aan uga cabsano subxaana wa tacaala oo ay biniaadamku Ilahay uga cabsadaan isagaa qaadire. Wabayana sal alla alay slam ana min arkaan islaam allatii buniya calayha siyaam Ramadaan, tiirasha bisha Ramadaan lagu joojiyey waxaa ka mida ee lagu taagay islaamka Ramadaanta ka mida. Marka sidaa darteed marka walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhiima in bisha Ramadaan aynu farxad ku soo dhoweyno, in bisha Ramadaan aynu isa saamaxno, in bisha Ramadaan aynu isjeclaanno, in bisha Ramadaan la badiyo istikfaarta, in bisha Ramadaan la badiyo Qur-aanka kariimka akhrintiisa, in bisha Ramadaan la badiyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, in bisha Ramadaan la badiyo xidhiidhinta qaraabada, in bisha Ramadaan la badiyo sadaqada. Waa waxyaabaha markaa ina saaran ee laynaga rabo. Marka lianna alfadla maa taqaraba bihi alcabdu ilaa rabbihi, yani fadligeeda waxaa ka mid waxyaabo wanaagyada uu markaa qof kastaaba Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Wa hada siyaamu sababu lidukhuuli ljanna, soomku wuxuu sabab yahay inay biniaadamku jannada galaan. Waayo marka uu habeenka Laylatulqadri Ilaahay la kulmiyo, ama maalinta ciidda kuwa Ilaahay xoranaya uu ka dhigo, ama habeen kastaba dadka Ilaahay xoranaya uu tirada ku daro, waxay ka dhigan tahay marka taasi qofka in yani Ilaahay subxaana wa tacaala janno u xoreeyey. Marka waa hagaag. Man aamana billahi wa rasuulihi wa aqaama asalaat wa aata zakaat wa saama Ramadaan kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu ljanna. Ilahay nabigeena wuxuu yihi qofka Ilaahay rumeeya iyo rasuulka kariimka calayhi salaatu wasalaam, wa aqaama salaad, salaada ooga, wa.
Aata zakaat, sakada bixiya, wa saama Ramadaan, bisha soona sooma, kaana xaqan cala Allahi, Ilaahay wuxuu isa saaray an yudkhilahu aljanna, inuu jannada geliyo qofkaas. Inagu maynaan saarin, cid inaga horreysaa may saarin, malaa'igi may saarin. Ilaahay fadligiisa iyo wanaaggiisa isaga ayaa isa saaray inuu qofka yacno Ramadaanta xuquuqdii ay ku lahayd qofka gutaa ee xaqeeda bixiyaa inuu Ilahay janno geliyo subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee Ramadaanta laga faa'iido waxaa ka mid ah annahu waqtu nuzuuli lqur'aan, waa waqtigii Qur-aanku soo degay. Qaala Allahu tacaala: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatun min alhuda waalfurqaan. Yani bisha Ramadaan bu Ilahay subxana Ilaahay leeyahay waa bishii Qur-aanku soo degay, bishaasoo hanuun waa bini aadanka, wabayinaat iyo caddayn in Ilahay u caddayo bini aadanka xaqa iyo baatilka, min alhuda waalfurqaan, taasoo markaa ah maxay? Hanuun iyo in la kala saaro xaqa iyo baatilka. Marka walaalayaal, fanazla alqur'aanu jumlatan waaxida min lawxi lmaxfuud. Qur-aanka waxaa la keenay lawxi maxfuudka isagoo 30-ka jisa, fi samaai saabica, samada toddobaad, ilaa beyt alcuza baa la keenay fi samaai dunya fi Ramadaan. Uma ibtada wuxuu Ilahay bilaa nuzuuluhu mufariqan cala nabiy sal slam fi Ramadaan aydan, in Qur-aankii la soo dejo bishaas Ramadaan la keeno Beyt alcuza. Maxaa markaa loo soo dejinayaa? Mar walba inta axkaam looga baahdo in Ilahay subxana wa tacala dib u soo dejiye. Marka kama nazla fiihi alqur'aan faqad unzilat fiihi kutubun ukhra, suxufu Ibraahima waltawraat walinjiil wazabuur, kama sabata fi lxadiis saxiix jaamic. Waaye kutubtii naga horeysay waa lamida, Ramadaanta qaar ba la soo dejiyey. Maxaa kale? Suxufu Ibraahim baa ka mida, watawraat, Tawraat baa ka mida, walinjiil baa kamid, wazabuur baa kamid, Nabilahi Daawud calayhi salaam. Marka kuwaasoo dhani waa bil marka kama oo Ilahay si Qur-aanka inoogu sheegayo sidii dadkii horeba inoogu waajibiyena, soonku inaga keliya inagu waajib ma ahayne, dadkii inaga horeyna waajib buu ku ahaa. Marka qodobkeena saddexaad, annahu shahrun tuftaxu fiihi abwaab.
Wasalim. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.